Maxay yihiin shaqooyinka ay qabanayaan diyaaradaha caawa dul heehaabaya qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, si gaar ah deegaano gaar ah oo la cayimay? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xogta diyaaradahaasi, ciidamada awoodda badan iyo maraakiibta fara badan ee caawa la arkay. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaa. Markan dhammaantiin soo dhawaada. Sawiradan idin muuqanaya waa kuwa hadda sida weyn u haysta baraha bulshada, waana diyaarado nooca qumaatiga u kaco, helicopterska loo yaqaano, kuwaas oo dul heehaabaya xeebaha Soomaaliya, si gaar ah deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, aagga magaalada Hobyo. Diyaaradahan waxa ay sheeda sare kala soconayaan oo ay amnigiisa xaqiijintiisa qayb muhiim ah ka qaadanayaan markabka Turkiga ee loo yaqaan Oruç Reis, kaas oo markaasi baaris ku sameynaya shidaalka Soomaaliya. Caawa uu kula hadlayo si rasmi ah waxaa u bilowday baaristii iyo sahmintii shidaalka Soomaaliya oo markabkii dhawaan laga sugotay magaalada caasimadda ee Muqdisho aagagii loogu talagalay si nabdoon ayuu ku gaaray. Caawa uu kula hadlay si rasmi ah waxaa u bilowday qodista shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale sahmintiisuba.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Amniga ayaa ah waxa ugu weyn ee sida weyn u ilaalinaya. Markaad eegto sawirkan, waxaa ku muuqanaya dhowr markab oo kala duwan oo difaacyo ku jira. Ciidamo si aad u tababaran ayaa sidoo kale markabkan ilaalintiisa iyo xaqiijinta amnigiisaba door weyn ka qaadanaya. Sidoo kale ciidamadan oo kaliya ma ahan ee waxaa jira diyaarado iyagana hawada ku jira oo markaasi daqiiqada walba ku dul wareegaya aagga markabkan uu ku sugan yahay si amnigiisa ay si weyn ugu ilaaliyaan. Si gaara ciidamo la yiraahdo Somali Maritime Task Group ayaa ah ciidamada sida weyn u ilaalinaya amniga markabkan iyo sidoo kale ciidamo kale oo Turkiya ay isugu jiraan kuwa ka qayb qaadanaya xaqiijinta markaasi markabkan. Hawshan hadda ay bilaabatay, waxaan lagu wadaa muddo kooban gudaheeda in sahanka xogtiisa oo dhammaystiran la gudbiyo. Intaa wixii ka dambeeyay la gudagalo soo saarista shidaalka Soomaaliya oo si weyn wax uga tari kara xaalka dhaqaale ee liita ee dalkeena xilligan uu ku jiro, inkastoo soo kabasho fiican ay jirto marka loo eego sanadeynu kasoo gudubnay 5 ilaa 10kii sano lasoo dhaafay. Marka la eego sawirada dhalinyaradan ee caawa sida weyn u wada jiraan baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto, ayaana ah kuwo kale oo muujinaya sida bulshada Soomaalida ah ay rajo weyn uga qabaan markabkan Turkiga ah ee shidaalka Soomaaliya sahminta iyo sidoo kale soo saaristaba ku sameynaya. Adigu maxay kula tahay tallaabooyinka dheeriga ah dowladda Soomaaliya ay u qaaday sidii markaasi kheyraadka ku jira waddanka looga saar looguna faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed? Aragtida fahamta mahadsanid.